Qofkii qof xaqdarro ku dilay wuxuu ku sugayaa jidka siraad, Ilaahay buu horgeyn doonaa oo odhan doonaa Ilaahu weydii wuxuu igu dilay. Ilaahayna subxana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa qodobadaasi maqsuudka iyo ujeeddada laga leeyahay tahay baajinta dhiigga islaamka ee daadanaya, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo fududeeyo dhammaanteenba hirgelintooda iyo fulintooda. Waxaan ku darayaa intaa culimmadu ay yidhaahdeen, qof kasta oo muslimi marka koowaad wuxuu mas-uul ka yahay naftiisa, inuu naftiisa adduunyada badbaadiyo oo halaag aanay mudan aanu ku ridin, aakhirana naftiisa inuu ka ilaaliyo waddooyinka naarta loo maro. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Naftiina marka koowaad naar wax uga dhiga oo ka ilaaliya, mar labaadkana ehelkiina. Qof kasta oo ka mida dadka bani aadamka ee adduunyada dusheeda joogaa uu dhiman doonaa. Dhimashadaa kadib waa la imtixaami oo su-aalaa la weydiin, waa la xisaabin, wuxuu isagu sameeyey baa lagu abaalmarin khayr iyo shar. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Qof qof dembi ka xambaarayaa ma jiro, qof qof kale wuxu tarayaana ma jiro yowma alqiyaama marka Ilaahay subxana wa tacala la hortago. Arrinka koowaad ee ay tahay qofka muslimka ahi maanta xaaladdan taagan marka la eego inuu naftiisa ka ilaaliyo waa arrinta ku saabsan daadin dhiig muslim. Qofka muslimkaa dhiiggiisa oo la daadiyaa markay fitnadu taagan tahay waxaa laga yaabaa qofka inay la qurux badan tahay oo laga yaabo naftiisu inay aada u jeclaysanayso ay ku haliilayso, laakiin maalmo yar kadib ama markuu daadiyo kadibba adduunyada cidhiidhi ayuu ku gelaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka muuminka ahi adduunyadu inay u ballaadhnaato inuu ku sugnaanayo ilaa dhiig islaam uu daadinayo. Aakhirana nebigu calayhi salaatu wasalaam dhiigga islaamkaoo la daadiyo wax badan buu ka yidhi. Qofkii qof xaqdarro ku dilay wuxuu ku sugayaa jidka siraad, Ilaahay buu horgeyn doonaa oo odhan doonaa Ilaahu weydii wuxuu igu dilay. Marka la weydiiye ka saari mayso kursi baan u dagaalamayey, siyaasad baan u dagaalamayey, qabyaalad baan u dagaalamayey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaasoo dhan ka yeeli maayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay sacab dhiiga oo qofku qof muslima uu ka daadiyey, isaga oo muslim oo ahlu tawxiida oo iimaan ku dhintay, in albaabada jannada laga weero oo laga celiyo inuu sabab u noqonayo. Arrinka maanta ay tahay qofku inuu aada uga fikiro naftiisana uu ka ilaaliya waa arrinka noocaasiya. Dadku waa iskhilaafi karaan oo Ilahay baa kitaabkiisa ku sheegay, laakiin xalka lagama dhigin muslimiintu inay islaayaan oo boqolaal iyo kumanaan markay hoydaan intaa dabadeed miirku uu soo noqdo la idhaahdo iminka aynu wada hadalno. Markay arrintu bilow tahay, sharku aanu sii faafin, ayay waajib tahay wixii laysku maandhaafay laysku afgaran waayo in laga wada hadlo, iyadoo loo celinayo sharciga Ilaahay oo cadaaladda dhamayska tiran ay ku jirto. Sida Ilahay uhi: fain tanaasactum fii shay farudduuhu ila Allahi walrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Dadka hoggaankaana dhinac walo ay yihiinba waajib gooniya ayaa saaran. Sunno fiican bay dadka u jidayn karaan oo adduunyadooda diintooduba ay ku badbaado, mid xunna way u jidayn karaan. Tii ay sameeyaanbana abaalkeeda Ilaahay horti ayay ka helayaan. Ilaahay baynu ka baryaynaa in dadka muslimiinta dhiigooda uu ilaaliyo oo uu baajiyo, wanaag iyo walaaltinimona dhexdooda uu dhigo, sharka iyo khalkhalka iyo khilaafka meel ay joogaanba inuu ka saaro. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamed.